Xukuumaddii hore Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cali Faarax runtii waxay qabteen waxyaalo aad iyo aad iyo taariikhda ugu xusan oo xoog leh. Waxay dhiseen institutionskii dowladda oo dhan, golayaashii qaranka, saddexdii gole. Waxay mideeyeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo bado kala xidhan. Waxay sameeyeen oy dhiseen ciidan qaran oo Somaliland leedahay. Qodobka labaad ay sameeyeen waxay ahayd, waxay noo sameeyeen lacagtii Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo iyaduna ay lacagtii Soomaaliya intay ku bedeleen. Intaa kadib Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Daahir Rayaale Kaahin waxay iyaguna intii kusii joogtayna ku dareen nidaamka dimuqraadiyadda ee maanta dhaxashay inay isku bedelaan madaxweynihii Daahir Rayaale, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xilka si nabadgelyo ah ku transfergareeya, isagoo cod laga helay uu ku wareejo nidaamkii dimuqraadiga. Xukuumadda maanta jirta ee wasiirka ka ahay Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, halkii waxay iyagu kusii hayeen ay sameeyeen horumarinta developmentkii wadooyinkii, institutionkii dowladda way qabteen, beerihii way dhiseen, shaqaalihii way kor u qaadeen, dhammaan wax alla wixii meesha ay yimaadeen. Annagu ka dowlad ahaan waxaan soo dhaweynayna ururo kastii kor u baahan in la horumariyo, dhalinyartu ay noocan oo kale furtay. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, waan soo dhaweynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa nimanka xafladda soo agaasimay, sida fiican ay u qabteen, u soo maamuleen iyo wax fiican ay ka hadlayeen. Qabyaaladda iyo xisbiyada waxaan idiin sheegaya, Somaliland, dastuurka Somaliland wuxuu dhigayay article 9aad, wuxuu ka hadlayay Somaliland waxay yeelanaysaa asxaabta. Saddexda xisbi qaran ee soo baxa waxay noqonayaan asxaabta qaranka. Xilligii Daahir Rayaale joogeen waxaa la yidhi qaran iyo in laysku qabsaday xisbigii Gaboose iyo la xilay fasilkaa la bahay. Xukuumadda iminka joogtaa markay waddanka qabsatay, Axmed Muxuu Siiray hogaamiyey, qodobkaa fasilkaa baarlamaanka lagu sameeyey waxaa la furay asxaabta si looga baxo xisbigu inuu qabiil noqdo ayaa loo furay asxaabta inay dadku isku jiraan, xisbi samaystaan, aana qabyaalada soo bixin. Xisbiyadii markii la furay waxaa la sameeyey nidaamkii xisbiyadaas oo qoran ay sameeyey qabiilkii. Sida haddaba xisbi kastaa barnaamij ku leeyahay oo buug qabad ku leeyahay. Halka laga eegay ree hebel baa ree hebel ku biiray oo xisbiga hebel la yidhaahdo ree hebel leeyahay iyo xisbigaan ree hebel baa wata, war waxaas ma jirtee, dhalinyar yaa laga mashquulin. Xisbi kastaa barnaamij ku leeyahay oo buug ku leeyahay, buuggiisa eega, si hoosena u eega, keebaa waxqabada ku door, keebaa idin meel marinaya ku door, kaas ku soo qabtay isweydiiya, kan ku haya isweydiiya. Annaguna waa dhiirigelinaa aad iyo.